Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, see layahay? Mala faaya, mala fiican yahay? Insha Allah waa idiin rajeynayaa. Soo dhawaada, welcome, welcome. Howsha waa badan tahay, Allaha barakeeyo. Su-aalaha waa badan yihiin, jawaab kheyr qabta Allah ii soo dhiibo. Welcome. Waxaa inoo faahfaahin doonaa insha Allah programkeena inoo bilowday, laakiin si fiican officially u bilaabanayo 1da bisha, laakiin inta ka horeyso loo soo dhawaanayo, loo soo qalab aruursanayo, layska sii diiwaangelin doono. Intii taqaanaa taqaano, programku waa culus yahay. Hadda heer wuxuu marayaa waqti badan ay qaadatay inta nafaqadiisaba xataa ay kuusoo noqonayso oo aynan hal maalin kuusoo noqonaynin. Inta isku rooroon horta Allaha barakeeyo, inta wax walba isku ogol, dantooda diyaaru ah, aamiin, Allaha barakeeyo. Adduunya hal nafaqa ma taalo, hal tala ma taalo. Waatay Soomaali tiri, nin bukow boqole kuu taliday. Marka hadda nin bukow kuna kuu talidayba sheekada sii maraysaa, berigaasayba sheekadu 100 ahayd. Marka tala waa tii Ilaahay. Arrinkaas waxaa laga wadaa, haddaad xanuunsan tahay, fikradaha ha isku yareynin, qoryo badso. Qur-aanka Ilaahay kadib qoryo badso. Intaasna waxaad u yeelaysaa naftaada, dantaada. Kolley anigu ma yeeleen dhakhtar ama hal dhakhtar ama laba dhakhtar inaan u tago anoo xanuunsan hadduu igu yiraahdo kabood, sheekadaas waa dhammaatee. Marka dabiibku waa wax walba ku day dantaada, caafimaadkaaga, farxadaada, kalsoonidaada, qur-aankaaga, nafaqadaada. Haddaadan adiga isku ogoleen waxne, ibni aadanka waa intii kugu tiri ibni aadan wax ma hayo, laakiin dad badana waxaa lagu yiri waxba laguma qaban karo, miis waxba laguma bari karo, waa lagu qiyaaso waxba ma joogtaysan kartid, waa lagu qiyaaso waxba ma awoodid, dadushaaday ka muuqataa mogta. Marka haddii adiga lagugu liiday waxba ma qabsan kartid, orod caddee inaa wax qabsan kartid. Ilaaha waxaayo inaadan adigu liitanayn caddee. Marka haddaad tiraahdo waxba ma qabsan kartid oo dhakhtarka yiri, ama waxba ma kuu harin ama kuu dhamaatay, then okay, fine, inta nolosheeda ka harta saasaan okay ku ahay, then waa okay. Laakiin waxaa jira dad dhahaayo no, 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 okay maaha bax in la yiraahdo haye okay dhihi maaha. Nafteyda waxaan ogolahay inaan noqdo qof bukooy boqolo kuu taliday. Fikradaha dadkan dhegaysanaa, ducada ha laygu kabo, waan dadaali, waan dulqaadani, waan daba soconi. Marka Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Haddii Ilaahay uu kuu sahlo owlaad, caafimaad, Allaha kuu barakeeyo. Adigu ducana iska daba wad, daryeelna iska daba wad. Haddii ay kugu adagtahay inaad iska daba wadana, dhib malehe, sabar Allaha kaa siiyo. Kolley adaa jeclaysata sooma. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dadka isla tacaalo, kolley waad ogtihiin aan umaleynaa programkeena inta ku jirto waxaan isku ogolnahay kabiya karin. Wax walba markii la keeno gurigaaga saasay cusub yihiin oo looga soo qaaday dukaanka ama online looga gaday. Shay kaste qiimuu joogaa, micnuu leeyahay, waxbaa loogu talagalay. Haddaadan soo gadin gurigaaga ma imaanayo. Dhakhtarka haddaadan ballansan oodan qarashkiisa bixinin, albaabkiisa ma ka geli kartid. Marka cidna waxba kuuma qaban karta. Waxa laguu leeyahay wax kaleba maaha, waxa laguu leeyahay that means waa lagu qiyaasay, waxaa lagugu qiyaasay in aadan heli karin serviceka. Afrikaan markaa tahay waa lagu talinayaa, waxaa laysku dayayaa in lagu maareeyo. Marka maxaaba loo lurahaa la dhahaa dadka qaar, da-baaba haysee, maxaaba looga nixinaa intaan ka dambeyso, qofkan waxba lama fahansii karee. Marka dadka ii yimaadaa waxay dhahaan dhakhtaradiibaaba ii soo dayriye, maxaa ii qaban kartaa? Aniga wax ma qaban karo, Ilaahaa wax qaban karo. Aniga waxbaan ku fahansii karaa YouTube-ka haddaa joogtid, haddaan kula shaqeeyana waxaana kuu roon gadaan ku dhihi karaa, laakiin adigu waa inaa isku ogolaataa insha Allah. Meesha iska qabsan lahdaa ma aqaano, waa cusub yahaa ujeedin.
Marka dhib ma laha, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo oo Allaha nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka wadaa wax walba waa inaad isbartaa, wax walba waa inaad joogtaysataa, wax walba waa inaad isku taxluujisaa. Haddaadan adiga isku taxluujinin oo aadan adigii micnihii isfahansiinin, waxaa dhici karto in ummaduna ay kuu qiyaasto inaadan adigana waxba qabsan karin. Marka hadday tahay jalmad iyo hadday tahay midi iyo hadday tahay baaquli iyo hadday tahay cunno, intaba waa inaad lafahaaga Ilaahay idankiisa bartaa. Marka qiyaastaad baranaysaa, say wax kaa yihiinaad baranaysaa, da'daada, meeshay ku socoto arrin, waxa kuu roon, waxa raximkaaga u roon, waxa caafimaadkaaga u roon, waxa kaa qaldan, goormay bilowmeen inay qaldamaan. Xoogaa howlaa ku jirta, sax? Marka haddiise aadan raadinin, deen waxba ma baranaysid. Haddii saan oo kale lagu yiraahdo dhirtaanaa caadadaada u roon, ama dhirtaanaa u roon ugxaantaada, ama dhirtaanaa u roon hormoonkaaga kacsan ee dejinayso, hormoonkaaga dhacsan kor u soo qaadayso, dhirtaanaa maaragta calooshaada nadiifinayso, wixii magacay leeyihiin, maamuusay leeyihiin, article ay leeyihiin, website-yaa ka hadlay, scientistka wax ka qoray, ummadda way iskula tacaashaa. Wixii inaad bara karto waa marka markay dhaqaatiirta ku leeyihiin, bismillah, markay dhaqaatiirta ku leeyihiin waxba laguma bari karo, waxaa la ogyahay qiyaastii iyo magacii iyo maamuuskii iyo nafaqadii iyo daabicii laga sameeyey. Luuqadaa ku ciilayso. Waxyaabaha qaar waxay ku qoran yihiin afka qalaad oo Af Soomaali kuma qorno. Waxyaabaha qaarkood waxay ku qoran yihiin afaf kale. Qiyaastoodii, waxoodii, wadwadkoodii iyo cidda ay ku habboon tahay. Dabiibii dadaal. Marka saasaa nafaqada looga bartaa. Qofkasta waa inuu wax ogol yahay. Hadday sheygaanu qaali yahay iyo hadduu raqiis yahayba, waa inaa ogolaataa. Koley qaadada ku taa, kolou weelka ku yahay, kolou wax walba ku yahay, waa inaa ogolaataa. Hadday dhirta noqotona, haddaa barato isbeddelka jirkaaga inaa u fiirsatid, Ilaahay bari daawo, Ilaahay inuu kuugu daro wixii lagu sheegay. Xataa haddaad akhri karto, waa inaad Ilaahay baridaa, Ilaahay tiraa, "Ilaahu daawo iigu dar," inaad niyeysatid adigoo waswaas qabo, adoo shaki qabo, adoo wax liidaayo, wax faquuqaayo, waxba ogolayn, wax walba dood ka qabo, wax walba aan lagu fahansii karin. Saas haddii loo daabaco waxtarkeeda oo aad saas u aqri karto wixii ku jiro wanaaga, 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 haddii xataa ay ku deeqday, aniga hadda ma diyaarinin, anigana ma gadee, anigana malihi shayguye, anigu waa ku bari karaa bas as macalin ama qof kugu dhaama wax waa ku bari karaa. Qofka u xilanayo, raadsanayo, insha Allah gadanayo, ku anfacanayo, kaydsanayo, isku kubakubeynayo, Ilaahayna kaga rajeynaya inay howsheeda israacdo, ama haddaad soojkaada u rabtid howshiisa israacdo, waa adiga, aniga maaha. Aniga kan haddaan soo gatay anaa iskale, anaa ku anfacana, anaa aqaano, anaaba lafahayga u fuuqsanaaba, sax? Laakiin adi adaa lagaa rabaa wixii markii la ammaano oo lagu leeyahay waxaan waa roon yahay, inaad kala barato siduu u roon yahay, qaybta u roon yahay. Haddaan hadda ka hadla caado, wixii caadada daneeyo dhan, dadka caadada daneeyo dhan waa u roon yahay, sax? Calool istaag hadday tahay, inta calool istaag ku dhiban oo dhan, hormoonka kacsan, inta hormoonka kacsan ama dhacsan ku dhiban oo dhan, burooyinka waxay noqotaba. Marka dadku waxbay wada raadiyaan, sax? Dadaaba dhoofo, tigid goosto, diyaarad qaato, waddan kale u dhoofo, say dheefu raadsadaan. Aqoontaba soo lama raadsado, adeegana waa la raadsadaa. Marka wixii hadday gurigaada kuugu imaanayaan, meeshaa ka gadanaysa kuu sahlan tahay barashadeeda, haddaad wax akhriso aadba sii dhargeysid ay kuu sahlan tahay. Hadduu Alla kuu roon yahay, danta uu u roon yahayna adiguna aad haysato, sheekada waa isleedahay. Haddaan ku dhaho hadda nafaqadan waatan, caddaynteedina waatan, linkii lagu gadanayana waa kan, kolestaroolka kacsan u fiican yahay ama macaanka u fiican yahay, lafa xanuunka u roon yahay, hurda qalqalka u roon yahay, waa fahantay nafaqadii, sooma? Caddayntiina magaceedii waatan, waa kanaa, sooma? Haddii hagada basaa kaa xigta, kabacdina bisinka u qaba, Ilaahayna tawakal. Maasha Allah, horta dabiibka saasuu dadka aada u caawiyey, Ilaaha caawiye. Systemkaas israacsan, qofkiioo qalbiga u degan yahay, Ilaahayna talada u dhiibtay, ogolne waxa daawada ugu jirto inuu raad raaco, ayaa keentay horta gabdho badan inay kasoo aqbaar celiyaan dabiibka inuu u shaqeeye. Ilaahay baa u shaqaysiiyey, Micnihii waa fahmeen ama waa akhrisan karaan, dhaqaalaha laga bixiyo shaygana waa gadan karaan. Ama ha u noqdo 2 shilin ama ha u noqdo 100 shilin, wuxuu u noqdoba diyaaray leeyihin. Haddii waxa uu taro ayba fahmeen, ay gacanta ku dhigeen waxtarkiisa, gabdhuhu waa ogol yihiin. Aniguba lafahayga waa u ogolaaday. Intaad hadda wax haysatana Ilaahay baa leh, waad ogolaatay. Marka nasiibkeena Ilaahay ha wanaajiyo. Waxaan Ilaahay barakaynin, aamiin yaa Rabbi, dama barakaysna, sax. Marka please ha laysdejiyo. Ani shaqsi ahaanteyda ninkii ku qabayna maahi, nafaqadaada qofkii kuu gadi lahaana maahi, guri kugulama nooli. Shanta qaaradooday ummadda ka timaadaa. Qofkii ka adeegan karo Amazon u baahan wixii waxtar leh, awoodo inuu wixii gato, taaseed awooddaa dadka reebto, sooma dadaan waxba la fahansiin karin oon awoodoodu ahayn ama capabilitygooda, wax fahankooda inay fahmaan waxaana kuu roono doono. Waa lees xiiqina caawa iyo beri haddaad tiraahdo qofaan waxba la garadsiin karin ayaan wax fahansiina, adi lee noogeysid. Taas waayo dad badan markaan arko, ama saas aawadeeda markaan dad badan arko inayna hore isku wadin, aniguna waa ka leexdaa. Qofka hore isku wado, caddaynti waa taa hortaada taalo. Hadduu qofku programka galo, caddaynti waa taa hortaada taalo, nambarkaadii kusoo dhacday. Dhirtaan mujeedaahaa, waxtarkeedii waa kan, akhriso halkaas, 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 halkaasoo caafimaadkaaga ka dheelitiraya insha Allah, ama uu ka dhiirigelinaya. Markaas waxaa soo harayo xilashadii. Wixii roon iyadoo lagu leeyahay leeda ka bax, warkaas been waaye. Waxaa diiday juhdiga, waqtiga, dhadhanka, qarashka, wadwadka iyo Ilaahay xaggiisa ka sugo caafimaad sareecan ah. Marka adigiiba haddaad waxba isku ogolayn, ma u malaynaysaa qof bini aadani adi kaa baxsan inuu wax kuu ogolaanayo? Dhiirigelintan waa kuu ogolahay, daawana Ilaahay baa hayo. Nafaqo walba ee caafimaadka waxtar u lehna dad bay qusaysaa. Waxyaabaha qaarkood oon anigu YouTube-ka keenana waa wax nilii qorsheey si guud in looga faa'iidaysto, tala tusaale nafaqo Allah idinku anfacdo. Brogaraamka hoosena listigiisa ama adeegiisa waa wax gooni oo private. Qaarkood si guud xataa uguma soo dhaco programka, si gaara u baxa. Waa ani adiga markaa sheekaysanayn iyo afkaaga waxa aa ka tiraadid. Waxyaabaha qaarkood waa total private, wuxuu guda galayaa adiga iyo waxqabadkaaga caafimaad, adiga uu qaas ku yahay. Halka ku damqanaysa sootii la dhahay meel bugta iyo fartaa is og. Waxaa tiraa waxaasaa iga qaldan, wixii u roonaa laguu soo qabanaa. Hoo, haddaad hadda dukaan weyn tagtid oo adeega saa u camiran yahay, dadka ka shaqeeya haddaad tiraa sheygaa xaguu yaalaa, Yurub oo kale ama dunida daafaheeda, westernka ama dadkan isku wada dhaqanka ah, aisle wax la yiraah bay leeyihiin. Aislekii marka waa luuqsaan oo kalaa. Inta waxaa yaalla dawadii cadayga iyo wixii lamid oo dhan oo musqusha loo isticmaalo, qubays oo dhan iyo wixii lamida. Dhinacan kalena waxyaabo kalaa yaallo. Haddaad rabta cabitaano layna yaalaan, haddaad rabta rooti iyo keegag iyo wixii lamida iyo sandwichka lagu samaysto dhinac bay yaalaan. Fruitka dhinac buu yaallaa, caanuhu dhinac buu yaallaa. Aisle marka la yiraahdaa number buu kor inta badan ku leeyahay, marmarna way ku qoraan burkoo kale iyo wixii maaragtay daqiiq iyo wixii lamida aisle dhanay leeyihiin. Buskudyada iyo waxyaabaha ilmaha cuntada loo mamariyo iyo wax walba gooni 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 ay kala yihiin. Marka haddaad saabuun rabto iyo haddaad cuntada barafka rabto iyo haddaad caano rabto iyo haddaad cuntada fresh rabto iyo haddaad weel rabto, wax walba waa aisle. Dukaanka dhan waa safan yahay. Saasoo kale waa marka wax allaala waxaa u baahan tahay waa wax safan. Waa dadku isku baahi maaha, dadku isku da' maaha, dadku isku xanuun maaha. Waa lasyara shaabahaa maadaama qof nool la wada yahay, laakiin dadka dhan wixiisa way kala aqoolan yihiin. Hadday caafimaadkaadi kaa gashay inaad dibadda aado ood waddamo kale aado, then waa inaad isdiyaarisaa, Ilaahayna aad aamintaa, tawakashaa, kabacdina aad dhooftaa. Ilaahu daawo iigu dar, daryeelka meeshaas laga sheegay. Saas waa marka nafaqo walba iyo shay walba wuxuu leeyahay magac iyo maamuus. Shaah ka dhigataya, maraq ka dhigataya, dawo la liqa noqotaya, saliid la marsada noqotaya, wax allaala waxay noqoto waa inaad muddana siisaa. Haddaad haysato dabeecadda degdegta, waswaska, shakiga, isbabedelka, Quuriwaaga wax walbana waa rabtaa, mana ogolid. Hadda maxaa kuu kala soconaa, isweydii. Xataa haddaa soo gado, dadaanan cunaynin oo maanta beri dhahaa. Dad waxaa jira xataa aqrin karaayo nafaqo kasta iyo micnaheeda, haddana culays ay ka saaran tahay hal warqad inay aqriyaan. Dadka qaarkood waxaa culays ka saaran, Allah u fududee, inay gataan. Cilladda markii la sheego, cillad kasta waxay leedahay wax caawiyo. Qur-aanka kadib, qof kasta waa inuu Ilaahay aaminaa, Qur-aanka Ilaahay isku aqriyaa. Wixii ka dambeeyo hadda dheefaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa tiraa ka waran madaxa ay xanuuno, maqaarkiibaa saasa, korkiibaa kana, ciladaasaan qabaa, ciladaasaan qabaa, ciladaasaan qabaa, ciladina wixii u roona aadaba raadinaynin. Waxaan gadaba haddii lagu dhaca 40 kilomitir ka boodaysid. Marka saasaa isku fahanay, Soomaaliya. Kheyr Allah isii gabdhaha igu xirano. Wax u ogolow danaha kuu daadsan. Haddaadan wax u ogolayn, hadda iska raalli aho. Wixii xataa haddaad bilowdo hal marood gadataa, waxaa laga yaabaa inuu jirkaaga qallalan kaafi waayo, jirkaaga xanuunsan kaafi waayo. Waayo waxaad cuntaa adaaba qallalanoo fuuqsanaa. Goormo ayay xareedda ku degtaa? Hal dhibicoo biyo haddaan halkaa dhibic ku siiyo, dhinac u dhaqaaqi mayso. Laakiin haddaan koob weyn oo biyaha soo qaato oo halkaa ku shubo, meesha dhow isla qoyeysaa. Nafaqaduna waa saas. Hal kooboo shaaxa oo dhir fiican haddaan hadda cabo, wax saasa iima qabanayo. Laakiin haddaan wado oon wado oon wado oon kala babedelo, ayuu nooc, ayuu nooc, ayuu nooc, markada waxaa laga yaabaa korkeyga inuu gaduud noqdo, biriririq, caloosheeda inay jilcdo oo musqusha ku rooro, hurdada inaan sidii beebiga Ilaahay idinkiisa bidiq dhaho, tabar aan maanta oo dhan nolosha kuga shaqaysto oon guriga uga shaqaysto, wax walba ku qabsada inaan ku helo. Marka dhiirigelinta qaado, micnaha fahan, micnaha fahan. Wax adiga aad hadda heshay oo tabaraad adiga heshay cidu kaama qaadi karto. Jirka waa maskiin. Energyga waa sida moobeelka markaad buuxisid oo kale. Haddaad buuxido cabbaaro ku haynaa, laakiin intaad madaxa u geliso, haddaad sulqa siisa, markiiba markiiba waa damaa. Adiga iyo dheefna saas waaye. Waa inaad wadaa wadaa, kala nooc nooc wadaa, barataa, qalbigaba uu xataa kuu degaa. Maanta haddii ugxaantaada waa daciif lagu yiraahdo, lagaa soo diro dhaqaatiirtii fertilityga, iyadoo lacag kaa baxday, laa badidooda free maahane. Haddii lagu yiraahdo waxaana u roon, haddaad tiraa ka war wixii u roonaa ka bax, warkaas waa been. Xataa ma aadan aqrin adduunka wuxuu ka qaba nafaqadan iyo fertilityga, xataa ma fahmi kartid. Wixiina xataa Af Soomaali kuma qorno. Okay, shaygaana u roon soo maa? Af Carabi ku raadi haddaad taqaana luuqadda Carabta, af Carabi, luuqat alcarabiya aad taqaani. Faransiiska ku raadi, Jarmalka ku raadi, Holan waxay ku hadlaan ku raadi. English haddaa ku hadasho, Talyaani haddaa ku hadasho, Belgium haddaa joogtid, waxaa malaynaa Belgiumkii Faransiisku waa isku dhadhow yihiin. Waxay noqotaba, Ilaahay meeshuu kugu saleeyey shanta qaaradoodba macluumaadkii raadi. Laakiin haddaad tiraa ka war culeysaa iga saaran, waxba ma raadinayay, mana raadi karo, hadda maxaad ka sheegaysay? Waxaadan waxbaba ka qabanaynin sheeko maa lagu xalinaa? Haddiise sheeko lagu xalinaa, meeqa kalibaa taala channelkan? Soo dhegeyso haddadaan tan, xataa dhegeyso bal hadal keligiis ha kuu xaliya wax. Tuhunkoo kale waxaa lagu yiri waxaa la rabaa hubsiin. Maantoo dhan iska dhaadhicisa raximka buraa iiga taalo, waxaan u malaynaya ma qumaniyo, buraa igu taalo, saasi ma aho ya aniga ma qumani, dadka burooyinka lahaan u malaynaa inaanahay. Malamala haddaa ku nooshaa noloshaada ka war oo wax cad aadan haynin. Haddiise lagu yiraha burooyina haysataa oodan far fiiqaynin, ka war burooyinka goormay si dabiiciya kaaga dhamaadaan? Hormoonka lagu dhalo markuu kaa tago. Burooyin oo dhan waa shuuqaan, waayo sheekadii awalba walwaalinaysay ee u baahneed in la xalliyo, la xeeriyo, wajes hormoonkaaga ma xallinin. Markuu isxalliyo automatically oo menopause la galana, way shuuqayaan. Yaa ilmo dambe maa dhale? Waa may. Marka kuma qasaayo hormoonka. Marka xisaabtan haddii lagu yiraahdo sug, ayagaa iska ba'aayo, meeqa sanaa jirtaa? Xilligii menopauska markuu soo dhow yahay laguu sheegi maa, lagu dhihi maayo kala gadoonkii u dhowdahay, markaasay baabi'i doonaan. Fursaddii lagu dhalaayo dhan daaqadee ka baxee. Markaas Yaa si dabiiciya u shuuqay haddaadan adi kasii waalin oodan cuntooyinka xun iyo waxa aadan sii wadin. Markaa weynaatid laakiin, Ilaaha weyna waaxida, cuntada xun jirka asaaba diidayabo. Baasadaa kaa soo boodee, wax suugalaha kaa soo boodaa, hilib badanaa kaa soo boodaa, macaankaa kaa soo boodaa. Qofkii wax isku qalaambi jira oo dhan, xataa cuno la cunaaba kaa soo boodee. Sibaaba adiga dha u dibirsan tahayba, because dheefshiidkii ololayay ee activeka ahay ee cuntada u baahnaa, hawshii uu rabay inuu qabto sida caadeynta, xaameynta, baahi ma leh. Saaka koob shaaha haddaad cabtid, waa iska dharganta. Hal xabo canjeeraha adiga dhan ku dharagtaa. Waayeel cunto dig dig, mandhaa waxaa cuna isii, mandhaa waxaa cuna isii dhaha. Maaragta adi meela iska fadhiyaan, qon yar, wax yaroo qudaara, wax yaroo maarata boorasho, wax yar, wax yar. Qaarkood waxay ku leeyihiin maanta gedi wax ma cunin, maba cuni karaan be. Dhalinyaradu xisaab istaagay ku cunaan dee doonaan, demdhe demdhe demdhe, cunto ma deeqdo. Ayagoo hadda ka afqaaday waxay leeyihin haddana cunto qofkii soo socda ii soo qaad cunto. Waa lagu caaya, cir weynida, cunto badanida aa la dhahaa. Marka xisaabtan, think about it, xisaabtan, xisaabtan, xisaabtan. Dantaada waxay tahay anuu ma aqaano, laakiin dantaada raaciso, Allahna kuu sahlo. Anigana ha iiga xamaanin wixii private iyo wixii public. Wixii private waa inaa hadli kartaa, waa inaa Ilaahay idinkiisa gadan kartaa, waa inaa ogoshahay, waa in lagu bari karaya. Dabeecad macaan ee nafaqada lagu bartana waa inaa wadataa, waayo haddaa karkaraysid nafaqa maan ku baraa mise adaa ku celcelinaa? Ka raalli ahaada, maalin walba dadaa albaabka ka celiya. Waxaan kuu celiyana wax kala maaha, maaha inaan ku aqaano, maaha inaa i taqaanid, maaha inaad xumaana ii geysata aan kuu ceyrsanayo. It's just qaabka loo dhaqmo. Isla tacaal markaa rabtid waa inaa baari noqotaa, waa inaa lagu fahansiin karaa siduu xaalku yahay. Adiguna waa inaad diyaar u tahay inaa fahantaa. Haddaase ii keento dabeecadaha Soomaaliyeed ee fudaydka ee 10 jeer lees wacaayo, wax la dadaliidaaye, nervous la yahay, maxaasaa iigu gelaysaa, ma ii jawaabtid, qaaq. You don't know what I do. Ma ogid. Saqdhaxa waaye hadda adaan ku dhiirigelinoyaa. Maantoo dhanna dadaa loo jawaabaya intii laga gaaro. Marka xisaabtan, wax ogolow, sabar, xisaabtan. Qofkaa la xiriiraysid nafow lee, wuu seexanaa, wuu shaqo tagaa, wuu howlguriyoo qabsanaa. Maalin kasta ani qadka ma fadhiyi, haddaan soo gala xataa saacad walba ma fadhiyi. Marka adiga wax fahan. Dhakhtarkana muxuu ii buubsadaa? Dhakhtarka waxaanoo dhanoo qarashaa lagaa rabaa. Midda kale, nafaqadan dabiiciga ah ee loo cuno in lagu nadiifiyo raximka, caadada lagu saxo, khayraadka kuuleh, dhakhtar ma haayo. Isbitaalka markaad tagtid ma haayo caleemahan. Kaniiniyuu haayaa oo bacrimis ah. Dhir ma gado dhakhtarka, herbalist ma aha. Anigu hadda ma gado, waa ku baraa. Maamuwaana meeqa waaye, shaaxa ka hadlaysay, hormoonka u fiican. Ma gado, ma gado, ma gado. Mustaqbalka xataa inaan gadi doono ma huba, because shaqadeedaba ma aha. Baris waaye, baris, baris, baris. Haddaa rabtid in lagu baro saad isku dabarto, biyo sacabadaada looga dhargaaye, daan ii kaale ballanta nambaradan ka dhigo. Ilaahay idinkiisa haddaadan dhiga karinna dhib malaha. Anigu waa un ku baraa. Gurigayga intaa iigu timaadidni saan kuu tusi maa. Shanta qaaradood, Australia adoo joogaa lagu baraa, Maraykanka adoo joogaa lagu baraa, Ingiriiska haddaad joogto xataa ii imaamaysid, waa ku baraa adoo gurigaaga joogo, gurigaaga adduunya Allah kugu nageeyey. Waa howl fudud, waa lagu baraa. Kabacdina meeshaa ka gada leeda linkaa lagu siinaa, ku dhufso, gado, ha laguu keeno, bilow inaa fooqsatid. Howl ka fudud isla tacaalkan dabiibii dadaal meel ma ku ogi. Waxaa laga yaabaa inay iga fududahay gabadha ka ganacsata ee gadgado. Albaabkeeda garbasaartaa qaadanee, baabuurkaadaa ku dhacee, waa u tegay. Waxay ka hadlaysa aaladda markay joogto aa isla maanta soo qaadanay. Alleh lehe, gabadhaasaa laga yaabaa inay iga fududahay, laakiin aniga waa ku baraa, adigana doono. Dukaankaa ka gadan laheyd, ciwaankaa ku gadan laheyd, micnihii faahfaahintii markuu ku deeqay isdabar. Marka ee haddaadan ogolayn, maxaad iga soo jirini? Waxaa iga soo jiri kartaa dhiirigelin, inaan xoogaa kuu sheekeeyo, inaan ku salaamo, ilaa anaga saaxiibbaan nahay, in aad igu nafisto ood ciladihii ii sheegto. Waxba ha ka qaban haddaa rabtid, igu shub.
Maama waana usoo sheegay ciladahayga, bas warka waa caafimaaday, iska dhaadhici. Allaha caafimaad kuugu dara. Maxaa intaasba qofaa naf ka dayo inaad aniga war ii sheegto oo tiraa saasaa leehaya, saasaa leehaya, saasaa leehaya, naf u arag. Haddaad intaas ku dawowdo, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Adoona nafaqa cunin oo dawo fiican cunin oo cunada iska bedelin oo gym tegin oo Qur-aan isku aqrin oo wax badan sameynin. Afkaas Qur-aanka anytime isku aqrisa xaq waaye, isku aqriye. Laakiin waxaa tacaab loo maraa dabiibka adoon na ka siinin inaad ila soo xiriirto raqamkaaga oo moobeeladan soo galay. Intaasba haddaad u aragto okay, anigana okay ugu tahay. Waayo koraa idiinla hadla, hoosaa idinla hadla, isla tacaala idin dhaha. Waqtiyaa socdo, nina naagtiisa ma dhimataa layiri. Maanta haddii adig kaa guurto, ta kalow la jaan qaadi karaa, bas Ilaaha ugu talagalay. Adiguba rixinka Ilaaha ku siima, ninaan rixim haayo mase naaskiisaa beebi laga caano ka jaqa beebi waa may, mase saddex maroo xaquuq leh waa may. Umi Ilaahay unbaa kaa dhigi karo. Caafimaad isdardaran Ilaahay unbaa soo celi karo. Micno la fahmana Ilaahay ku garasii karo. Nafaqa la qaato, laysku quro, lacag laga bixiyana Ilaahay baa ku garan karo in aad haysato risaq iyo ogolaasho aad dheefta ku gadato, sax. Laakiin haddaad derbiga kasoo tanaagoto, tiraahda ii sheeg dhirta magacee, taas reer baadiye, reer baadiye noqone. Khayr Allah ku sii. Anu dadku waa baraahan ku yiri, ballan u dhigo. Channelkuna waa channel dhiirigelin. Markaa ku leeyahay waxaase qarsan, dhakhtar u tag. Saas haddaa dareenta ha kubukubeysani, laga yaaba naf dhan Ilaahay inuu ku badbaadiyo. Waayo cuduraa dhacaayo waa qarinaynaa, naasaa cilad kasoo baxay waa qarinaynaa, saxaraa dhiig la socota waa qarinaynaa, dhiigaa la hunqaaca waa qarinaynaa. Waay naqaskaa dadka qaar qabana waana qarinayaan. Saasaa laysku xoqaa. Ciladaha aa kor ka dareemaysaa gudaha ka dareemi kartaa. Dhakhtarka u sheeg, dhiigaka lagaa qaado, Ilaahayna ha kuu saqiro. Waxba hadday jirin, alxamdulilah, waa seexa kartaa. Oo waxa waay kurbadii ku haysay, maxaa qaldan, maxaa qaldan kuma hayso. Hadday wax qaldan yihiin, goori goor intay tahay wax ka qabo. Maalin kaste nin dhalinyaraa ama qof dumara dhalinyaraa ama qof waayeela ama saqiir aa qalaf yiraahdo, waayo xanuunkii waa layska sahladay. Bukaan socod muxuu ahaa? Xanuunkiyaa la sahladay, sheekadii oo faaftay oon cidiba wax ka qaban karin aa la leeyahay dhakhtarka geeya. Dhaqan ma noo tahay mise ma noo ah Soomaalida marka lasoo dhul dhaco oo hadda naf meel la istaaga la waayo in dhakhtarka laysku jiido? Markaasna sheekadaada shil iyo shal waa qaliinaa lagu diri karaa, qalaasaataa lagu dhihi karaa, waxba kaama qaban karna, dibadda aadaa lagu dhihi karaa. Why you wait until then? Maxaa u sugay ilaa intaas? Ilaahayna bari, dheefna qaado. Jirka maskiin waa la xanuunsanaa, waana la baantaa. Marka hubsiina halaa la siistaa, dhaqtarada u taga, isi soo baara. Kabacdi haddii ay noqoto inay ciladu jirto, dheef raadso. Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxayne waxaan ahayn anigu kuma ogi anfacad. Haddii Ilaahay meel kale kaa siinaa bacrimis iyo adduunya oo dhan aa wax ku helaysid, qalliimo iyo gubniin iyo daldaloolis iyo adduunya oo dhan dabagedis haddaa wax ku helaysid, Allah ha kugu siiyo daawo, Allah kugu dar furcadda, Allah kaaga dhigo. Laakiin runtii waxaa la rabaa, calool maa ku istaagana abeexee, jir xanuun maa jira? Haa, Qur-aanka ka bacdi dheef raadi. Madax maa ku wareera? Haa, Qur-aanka bacdi seexo, ogolow. Ayaantaa waxaana qaribay internetka, lagama seexan karo. Sheekada qololka waxa wixii qiyaaso dantaada adaa garanaya, qof walba dantiisa asaa yaqaano. Daawo Allah kuugu daro. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Gabdhaha gudaha programka ku jiro dabcan waa fahansantihiin, sax? Nafaqadii markay kuu timaado, articlekeedii, linkeedii, codka faahfaahintan soo dul saaray, garabkaaga Allaha gala, wixiiba gacantaan kuu geliyay. Maanta haddaa u baahan tahayna, insha Allah ku dhaqaaq, haddaa u baahnayn kaydka gasho. Waa isfahna sooma? Saas ku fahma dabiibka, saas Allah idinkugu howl fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan ku faraxsanahay inaan nili siiyey 6 bilood oo fasaxa oo nafaqada lagu barayo gudaha dabiibka. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaa loo yeelay wax kale maaha, gabdho badanaa lasoo bursaday, lagu yiri ukuntaada ma shaqaynayso. Cashirkii hore waa ogeedeen, sax? Qaarkood hadda haddii Ilaahay ilmo u gunto si dabiiciya ka war oo Ilaahay ka qabtay Dhibaatadii lagu tilmaamay waana idiin sheegay. Da-du hadday kuu helinayso, duca dabadeed daryeel aa heshid. Jirku waa maskiin, ubixii la waraabiya waa miro fiixiyaa. Ubax geed haddii inta la abuuro la waraabiyo, waana la dardarin, oon cadceed kulul iyo maaragtay hiid iyo balaayo lagu shidan, oon biyo la-aan ku dhicin, muxuu sameeyaa geedka? Geedka waa baxaa, wuu caleema bixiyaa, wuu ubax bixiyaa, wuu miro dhalaa. Gabdhaha qaarkood waxay ii imaadeen ayagoo dhahaya, "Habaryar, gudaha inaan ku nastaan rabaa, brogaraamka inaan ku dhex nasto aan rabaa." Maajkii ka bilowmay ee 3da bilood noo ahaa iyo nasashadii Ilaaha ogunti. Marka daas waaye ayaa qisooyinka markaan idiin soo gudbiyay, insha Allah hadda qisooyin idiin soo gudbi doonaaye, I'm sure qaarkiin waa ooynaysiin, calooshaa ku rogmayso, waayo mararka qaar ajnabi waayo qofka aa u tegaysid ee kuu dayrinayo. Qof daqiiqada yar jawaab ku siinayo miyuu ku siinayaa dheef kumanaana kulana rabaaba inaad fahanto? Laga yaaba dadka qaar inay ayaguba fahansanayn, ko shaqadooda waxay tahay scan lagu saaro iyo dhiig lagaa qaado iyo jawaabtaada laguu sheega iyo wixii jirjira leveladaada laguu sheego, warqadda lagugu qoro, kabacdina iska bax. Intaas waaye, wax kale ma yaqaanaan. Hadday noqoto dawana, dawadu maaha dawo magacay dawo ka tahay, dawo dheef kuula maaha, waa dawo dhaawacna keento haddaad aqriso side effectigeeda. Intaas lagu bacriminayana wax ay hagaagi karaan. Hadda dhiigoo kale markuu maqan yahay, khasab markii lagaaga keeno, qanaacada ugu horeyso ood ku qancayso waa dhiiggii maqnaa dawadii keentay. Dareenka ku daabacan oo side effectiga loo yaqaanaba ma akrinoosidbo. Soo tii la yiri, nin madow haddaa wax ka qarinaysa buu ku qor. Weligaa ma aragta gabar madoobo warqad akrinayso? Dhif dhif dhifaan ku akrinaa, dadaad u dhaga adagaanahay, haddana maba naqaanaa mararka qaar. Haddii kalena waa dawo mudhukan, waaba dawo laguu soo jaray, maqas lagu soo jaray, wax laga akhriyaa male. Meeqa kun oo gabara daawo iisoo sawirtay, jase daawadii oo socoto. Qaarkood waa bubujiyeen, waa is isticmaaleen, hal magacoo la akhriyaba xataa kuma dul qorno. Haddaad tiraahda bokiska iisoo sawir, bokisba layguma siinaa lagu leeyahay. Maxaa la qarinayaa? Ninkii ruleka ku socday baa dawadii warqad soo raaciyey, dhibaatadeeda kuu sheegay. Laakiin ninaan rule ku socono Afrika joogo miyuuba rabaa inaad wax fahantid? Midda kale, madgadani waxaa dareenkooda og tahay. Ana hadda soo article kuma siiyo nafaqada waxay tahay, waxay u roon tahay. Intaas qalbigaaga waxaan ka raadinaa qanaaco, inaad jeclaatid dheefti, inaad Ilaahayna barido, joogtaysato, inaad ilbaxdo, hal, labo, saddex, afar, 100 xaba aa heshid hadadba gada karto. Haddii lagu yidhaha nafaqadan quruxdii hanaankii u roon tahay, warqadina tan tahay, magaceedina kankay, waa qance. Hadday quruxda iyo wanaagga iyo dhaldhalaalka iyo shacniga iyo yaraanta iyo anti agingka hadday baahidaadu tahay, labadaada shilin waa quure, waa gadane. Ilaa adaa cunaaye, maanaa cunaaye, anigu taan gataan cunaya, adigana Ilaahay daawaha kugu daree taada, ana sideedoo kale, sax. Haddii lagu yiraahdo nafaqadan caadada maqanoon muddaba kugu dhicin ee u roon tahay, haddii lagu dhaho, lacagtaada waa hore hoo aa leedahay, waa kanaa wanaageedii, waa kanaa magaceedii, waa kanaa qiimaheedii, waa kanaa linkeedii, albaabkaa ka gada leedahay. Haddana waa diyaaradaa ku dhaqaaqaysid. Dabiibka saasuu u yaalaa. Haye, raalliyaan ku ah haddaad tirahdid, waa ku dhaqaaqe, adigoo weliba aqoon leh oo student ah oo fahansan nafaqadii iyo waxay tarto. Haddii Ilaahay oo howshaada iskugu kaa raaciyo oo tan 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 intaasoo kun oo nafaqa aad ku qalbi qanacdo, kuna dhaqaaqdood, cuntood cabto, howshii loogu talagala hadday qabato, dabiibkaaga waa u qabtaa. Mahadna Ilaahay bay u sugnaatay, adiguna waa dadaashay, dadaalkaagana waa muuqday iyo dabiibkaaga. Ma fahanta mase ma fahmin? Khalaas, waxa dhan waaba saasba. Alla Ilaahay, waxaa kala duwan labo. Hadda qaadadaas hortaaday taallaa. Haddii lagu yidhaha qaadadan way fiican tahay, bir fiicanaa laga sameeyey, hebelo hebelo waayo, way qurux badan tahay, fashionka hadda waa dhadhadhadhadha, hortaaday taallaa, waa u xilanaysa. Laakiin nafaqadan haddii la cuno muddo kasoo wareegtay, howsha kuu qabanaysaa? Hadda muddadii lama gaarini.
Haddii markaas waa sha'ni dhibane sal lagu sugto aadan lahayn, intaad akhridana aadan ku kalsoonaan karin indhahaaga iyo waxtarkeeda, dee ma aaminaysidba. Iyadoo lagu leeyahay qiyaastii hal qaado ka qaado, laba qaado ka qaado, maalin walba cab, maalin dhaaf cab, bisha dhan mar cab, iyadoo waxay tartaba laguu kala dhigdhigayo, maadaama howsheedii aynan gala gale garoorka keen aynan ahayn, oo intaad caawa fuuqsato beri ayna caado maqan kaa keenaynin, ma ogolid. Baxaa leedaa la bax. Waxaa la qaatay dhiigga 10 beri, markaan qaata kaniinka dhiigga iga keenaa, bacrimis baha ii ahaadee. Go ahead, orod, waxaad ka hesho daawo Allaha kaaga dhigo. Laakiin hadduu wax kaloo dhibaataa keeno oo markaad kaniinka joojisa dhiig dhanba kugu dhacaynin, amaba hadda burooyinaada qabin oo jirkii markuu gariiriyey oo toos PCOS kuu saaray, amaba tubooyinka iyo waxa dhan isku dudumiyey oo burbiyood ku geliyey, ama fuundo ka dhigay ugxaantaada, ama early menopause oo kugu keenay bacrimiskii, deen hadda ka bacdi maxaad qabani? Waa waxbane, waxba ma qaban kartid. Waayo intaan ku raadinaynay raadeerka hormoonkaaga caadi inuu kaa keeno buu cilad keenay, warqadina way ku daabacneed. Muxuu keenaa matag, wuxuu keenaa hebelow, wuxuu keenaa caloosha ku furto, naqaska kugu dhago, kansar, hebelow. Ma aqrise mis barbar dhigtay dhiiga kaa maqan iyo ciladahu keenayo? No problem, wuxuu rabaa keenay si dhiigoon arkaa lii qaatay. Saas ma u hadle? Mase waxaa leedahay, alla maxaa kaloo roon? Waxaa kaloo roon dabaaltag, socod, Ilaahay bari, fiidki seexo, masaaj raadi, gym raadi, farax, niyadda deji, nafaqa doon, fitamiin cun, hebelo hebelo. Waxaasoo howlama umaraa naamaya. Keen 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 kaniinkan waxaan rabaa degdegta ahee, 10-ka haba haddaan ka qaataba ama 21 kaba ciyooba kala tuuraa hawsha. Bismillaahi raxmaan, gym kulahaa tag, cajiibna waqtigaan ku aadamaha iga tag. Bismillah, maraq kari max kari, waaba dawaqaa waxaasoo howle. Naftaada ma ku dayici lahayd marka degdegtaas? Waa maya. Hadda qof hadduu yira waa shaqaysanaa oo xooggiisa maalo, shaqo fiican qabto, muxuu ku sameyn karaa shaqadaas lacagteeda? Wuu sadaqaysan karaa, wuu ka xaji karaa, wax kastoo ka samaysan karaa, mogta waa lacag xalaashiisa. Laakiin hadduu qof yiraa ka warana, qamriyaan gadaa, jaadaan gadaa, drugsaan gadaa, guryaha oo shishadii waxa lagu cabo meelaha hoteeladaasaan furaa, wixii ka dhacaha ka dhacaano, so fun maaha shaqada, haa, lacag degdega ma isoo gelayso, haa, no problem, keen beesada, beesa i bar, aaqara ilaaha la qabaa. Maxaa dhacay? Gaajo i dileemiya, qamrigii waxa dhanaan gadaynaa. Maxaa dhacay? Maantoo dhan wax lee lagu leeya, waxaan suubiye, restaurant ka shaqee, dad cunto u kari, meel xaxaaqe, waxaas qaba, waxaa wax aqsadeen, lacagta alaabtaa degdegna soo gelaysaa rabnaa annaga. Soco, sheeka i keenta, hotel dhabaraan ku fifraashay mabahay, soco, ilmaha haynaya, iskaalaa ka shaqeynaya, alaabtaan ujeedaa, durbadii baan baabuur ka gadanaa, guryo ka gadanoo ii kala kacayse, sheekaa ku naade. Haye, saasaa loo dhaqmaa marka. Naftaadana ilaa daawo, ilaa dharaa xiratid, ilaa waxaa cuntid, ilaa meelaa ka dhacdid, ama naftaada u naxariiso oo wax kuu roon suubi, ama wax kuu qaldan suubi, adigay ku taallaa. The choice is yours. Haddaad ku dhimatay intaad wax kuu fiicnayn aad wadwadidne, haddee sababtaadii ay noqotay. Anta haddaad maantoo dhan shiishad loo fadhiisto, dhug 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 laga siinaa, halka maroo hal saac loo fadhiistaayo 220 maaliya mase 1000 maaliya, ma aqaan intay cadada tahay, haddaad taqaaniin commentka noogu soo qora, oo xabo oo sigaaray u qalantaa haa layiri. Dadka qaarkoodna maxay dhahaan mataqaanaa? Fruit waay, relaxaa lagu noqdaa, waa lagu carfaa, happy yaa noqone, moodkaagaa isi saxaa. Okay, laakiin sanbabadaada markay sidii bac dab qabsaday isku dhagaan oo naqaska malaay biyihii laga bixiyey aa laguu malay ama kalluun biyaha laga saaray aa dhahdid, yaa eedey, adaa dhiisha guriga soo dhigtee, amar maahanoo. Nafta marka canaanay rabtaa. Haddaa maantoo dhacaytamays oo nacladoonaysid iyo haddaa maantoo dhan tusbaxaaga wadato oo tasbiixsanaysid oo wardinaysid, isku mid miya? Yaa la eedaa? Ilaah waxaa lihi gafkeena iyo geerideenna ha kulminin.
Adoo si xun u dhaqmaa, hadday wax xun kaa qaldamaan, yaa eedi? Marka dabiibka saas waa. Halkaas waxaa yaalla waxa la yidhahdaa fast food, cuntada qaldan, waxaa la shiishiilay, waxaan kuu fiicnayn. Allaha daaweeyo, waa la cunay, Allaha daawo ku daro. Intana waxaa yaalla cunto iscasuun ah, beautiful ah, cuncab, caafimaad ku ceesh. Marka waa kaasaa micnaha fahma. Aniga haddaad dadaalaysid, dadaalkaaga dadaal inaan kuugu daro waa jeclahay. Haddaad faraxsan tahay, Allaha kuu siyaadiyo. Haddaad duco badan tahay, Allaha kuu siyaadiyo. Haddaad isku roontoo dheef gadanaysid, Allaha kuu siyaadiyo. Waa isfahna sooma? Waqtigiina inaan waqti idinkugu daro. Groupkii hore waa faa'iidaysteen, weli qaaraa faa'iidadii wado, kuwa kalena Ilaahay inuu ugu daro faa'iido. Bal haddaa ku qaboobay, sidaa layiri, qarey waa laguu saaray. Hadda kora idin sheegay, 2022 aan kasoo bilaabay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa idiin soo wadaa waqti dheer iyo nafaqo badan iyo koolkoolis badan. Haddaa ka faa'iidaysanaysid, moobeel labaa soo qaadee ku guro. Ilaa dabiibka dadaa 6 sano daba socdo, qofna hal maroo orod ku dhex mara. Hal mar, hal mar maxaa ku fahmay? Waa waxba. 10kii sanoo cimrigaagaa lagu yiri hal sanaa rabtaa. Dadka qaarna hal maroo hal saac ay ballansadeen waana carareen. Bal maanta waa tanaahi, 6 biloodan kuu ogolahee, adiga wax isku ogolow. Laakiin haddaadan iballansanayn, iga raali ahow. Khayr Allah ku siiya. Dadaal, xisaabtan. Waxa socda waa waqti. Xisaabtan waxa ka hadlayna waa caafimaad. Biyo intay ku soo gelinaa leeska moosaa. Jooji sokorta, jooji saliidaha xun, jooji kafeega iyo waxyaabaha aanoo fiicnayn. Aliisi yarey, xataa intaa ka dhex bixiysid oo ka dhuumanaysid, caqli caqli yaree. Laakiin waa wadaa ka bax. Okay, dhakhtarkii uun markii loo tegay oo cunto qaldan la qaatay, wuxuu yidhi waxba laguma qaban karee, soco, waqtigii waa socoyee. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waqtigii wuu socday ama wuu socoyee, soco adiguna. Marka gabadhaas waa gabar ciilan, waa gabar u baahan waqti dheer ay wax ku fahanto, waa gabar u baahan nafaqo badan ay cunto cabto, gurigeeda inay soo xirato, adduunyo ku nagaado, Ilaahay ku barido, dheefta ku barato, kaydsato, jeclaato nafteedii, nolosheedii, qoyskeedaba. Arrinkan isla tacaalka dadka waa isku diraa, ilaa qarashaa galaayo. Dadka waa isku diraa, waqtiyaa galaayo. Dadka waa isku diraa, wadwadow rabaa, yo isku keena dirin. Dhakhtarada markay dayriyaanna ha isku dhicinina, waayo dhakhtarku waa adeege. Ma maqasheen maahmaahda la yiraahdo "Adeeg ma cabsadee ninkiisaa cabsado"? Adeeg ma cabsadee ninkiisaa cabsado. Anigaa de biyo kululaan ku daray dhirti, jika ma joogo, tarmuuskay ku jiraan biyaha. Hase yeeshee adiga markaad kirligaada ku karkarsanayso ama weelkaa wax ku karsataba, waqti sii ilaa 10 daqiiqo insha Allah. Nafaqadan karkari ilaa 20 daqiiqo, kabacdina dabool iyadoo kululneh kirligan oo kale ku shubo. Markuu kuu qaboobana cab ama qandiciisa ku cab. Malabyada fertilityga u fiican ee ku jiro dabiibii dadaalna insha Allah isticmaal. Nafaqadan waxay soo geli doontaa qolka Dahab iyo Luul uu noo soo geli doonaa insha Allah. Malabyadaada hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhirtaada Ilaahayna bari. Waa gabdhaha programka ku jiro, gabdhaha bannaanka ka taagan. Insha Allah haddaad i ballansato unbaad dheeftaan heli kartaa. Iga raali ahow, laakiin waanadaa leedahay, waanada ku naso, waxna isku ogolow. Bun haddii la waayaa layiri, bedelkiisaa la helaa. Nafaqa waa taalla adduunkan qofkii gadanayo. Dhakhtar haddaa u tegaysid, insha Allah si fiican u wareyso, hadal qabyaa ha la cararin. Dadka ii imaado qaarkood dhakhtar dhan umay tegin, indhahooda oo macalin, caado fara kuma hayaan, dareen fara kuma hayaan, dhalo dhalo fara kuma hayaan, tabartii energygii xagga gogasha fara kuma hayaan, oogadii waa isbedeshay, tabartii iyo xooggii shala lalahay lama laha, dhalaalkii waa dhumay, dhalaalkii waa dhumay, neerfihiyaa xanuunayo, korkiyaa xanuunayo, daal badanaa jiro, dayac badanay dareemayaan. Marka haddaa dhakhtar loo tagane, kolley wixii jiro sheegaa dhakhtarka, waa adeega sax. Maanta haddaad basaska Yurub raacayso, xaafadda u socdoo kuu sheegaa, bas kasta layskama raaco.
Sax, and I think Afrikaba saasoo kale u shaqeeya. Wado kasta route waaye, wadada uu kusii socdo haddaa u baahanta baskiisaa raacay, sax. Laakiin Yurub iyo wuxuu Afrika inta badan kaga duwan yahay, magac baaba ku qoranbo, meeluunan kaaga ahayn maba raacaysidba. Marka saasoo kale waaye, dhirtuna waa wadadii oo kale. Haddii la yiraahdo caadaday u roon tahay, sidaa dadtanaan hortiina ku hayo oo kale iyo malabkeedaba. Hadhow markaa karsanaysid waad ogtahay, waad baratay, dhirtu waxay u roon tahay caadada. Hadday qaraartaad ku qaadani, hadday macaantaad ku qaadani, wixii kaloo lagu darsanaa adigii fariidnimadaada, dhir waxaa jeceshaad ku darsan kartaa haddaad caraf iyo kaga raadinaysid wax kale. Waa ku kaasaa. Dadku waxay haystaan choice badan, way kala bebedelaan, intay qaboojiyaan sharaabka ku dhex shiitaan, ay ku dhex miirtaan biyaha. Intaas waxaa la rabaa howl beri isdardartay 10 sano, 20 sano daryeel la-aantii kugu dhacday inaad kaga soo kabato muddo gaaban gudaheeda. Marka adigii fariidnimadaada, sidaad naftaada baari ugu tahay, sidaad Ilaahay talada ugu dhiibato, sida wax laguu fahansii karo iyo aqoon intaad durugsan tahay ood wax akhri karto. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya xataa gabadhu hadday joogto kelmadda nafaqada fitamiinka in la fahansii karo. Waxyaabaha la yiraahdo lafa xanuunka, murqa xanuunka, kolestaroolka, dhiig karka, hormoon qalqalka, asiriga jirka, hebelow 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 hebelo, xoogaa luuqadda Englishka inaad taqaanidaa ku fahmi kartaa. Laakiin markay noqoto fitamiin, fitamiin gabdhuhu waa fahmaan, sax. Anigu wax walboon saxiix Maamuwaano ku qoro waa waxaan aaminsanahay, waa waxaan aqoon u leeyahay, waa waxaan anigu lafahaygu cunay, waa waxaan dadka aan la shaqeeyana siiyo, ayaguna ay bartaan, cunaan, cabaan, badidoodana ay kasoo rogaal celiyaan. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka wax kastoo lala tacaalayo juhdioo rabaa, jacayloo rabaa, wadow rabaa, laakiin wadadii waa inaad raacdaa. Maanta haddaa kolestarool qabtid, waa inaad kolestaroolkaas wixii baabi'i lahaa aad dabagashaa. Haddaa macaan haysatid, Allaha naga wada caafiye qof walboo tabanayay, waa inaa wixii sokortii, insulin levelkii hagaajin lahaa ama blood sugarkii waa inaa raadsataa. Tabardarri, lafa xanuun hadday jirto, maaragtay, lafa garaac iyo lafa daciifka fragileka ah, wax u roon waa inaa raadsataa. Wax walbe waxaa la yidhahdaa xanuun walbe wuu jiraa dabiibkiisa, Ilaahay ha keena ama curekiisa, laakiin qoduu kaa jira yaa yaqaano. Waxaa ku heli kartaa sidaan aniga qabo, Ilaahay idankiisa, inaad ducaysato oo tiraahdo: "Ilaah, waddadii ii roon i mari." Naftuna waa macaan tahay. Maanta haddaad 100,000 maahane 200,000 oo milyan haddaa la ordaysid, naftaadoo dhacaysa laguma celi karo ilaa Ilaahay kuu celiya maahane, cimriga cimri kuugu dara maahane. Maxaa u malaynaysaa marka owlaad la raajicinayo? Ilaahaa ku sii kara wiil, gabar, mataano ku dhashaya IVF iyo u qaadayaa dabiiciba. Marka gabdhaha waanooyinka jecel, aniga ila soo xiriiro, brogaraamka wax ka fahan. Waxa laga bartaa waa nafaqo. Haddaad la taagan tahay lacagta ood gadan karto, anigana ma gadi, ogow. Waa baratay, waa ku dhaqaaqday, waa doonatay, sax. Marka waa kaasa, waxna waa public, waxna waa private. Hadduu hadda nafaqadan public ahaa lahayd, isla markaba channelkan dhinac kaaga geli lahaa, laakiin public maaha. Ka raalihow, gabdhaha fadhiyo qolalka ayaa iskale ama ku jira programka ee memberka ka ah. Insha Allah nafaqada waxaan soo geli doonaa dahab iyo luul. Haye, nafaqo walban soo geliyo, dhiirigelinta la socota dhegeyso, dheeftana gabdhahaasa iskale. Inaad adiguna dheef hesho insha Allah haddaad rabto, ballanta dhigo insha Allah, nambaradan ka dhigo, laakiin waa inaad heli kartaa dukaanka Amazon, waa inaad heli kartaa ama Amazon, I don't know qaybo soo istaagi doono, dukaanka Amazon waa inaad ka adeegan kartaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa ila soo xiriirtid, waa haddii aad ila soo xiriirtid xilliga hadda taagan, fideogan 6 biloodoo free ah kuu soo socoto. Waad ogtihiin mar walba ma bixiyo. Hal saacoo keliya adeegaaga qaado, albaabka ka bax waayo. Waxaan kuu siiyey 6da biloodoo freega ah inaan kuugu kaalmeeyo. Gabdho badanaa la ciilay, iska dhaaf dhaqtar ciiloo bursadee, faamiligaaba ciileenba, xabiibii xaasid xeradoo ku wada jiraan. Dhaga hadal ilmo soo daahay, dhaga hadal ilmo soo dhaco, dhaga hadal gabdho bas kuu joogo, dhaga hadal xanuunaad. Mararka qaarkood gabdhaha waxaa la yidhi: "Gabadhan waa xanuunsan tahay, gabar kale la guurso." Haa, waa gabar xanuunsan, marka Ilaaha kuu baneeyey. Marka waxyaabaha Ilaahay kuugu baneeyeyba ka mid tahay. Qof dacdaacsanayo ayaa xanuun Ilaahay ku baday. Dembi dhaaf Allaha nooga dhigo, oo intii xanuunsan Ilaahay meel kale ka qayroon Allaha ka siiya waxay ku farxaane.
Ku tiigsanaya xanuunkii. Ilmo la dhali waayo xag Rabbi jiro waa lagu tiigsanaa qofka. Xanuun jirka helay waa lagu tiigsanaa. Xanuunkaasna inta badan culturekaaba keenayba: buuqa, qaylada, ereyga, rafaadka, cuntada xun. Cuntadeena ma fiicno. Gooray fiicnaataba cunto Soomaali, carabkeena xataa waa naga tanbadiyaa. Wax macmacaanoo iska rabaa, shaah iyo wax sweet oo iska rabaa. Marka insha Allah hadda maanta adduunkii waa sharing is caring. Waxa waaye shanta qaaradood nafaqada saasaa loogu kala ganacsadaa. Soomaalidana mar unbuu soo gaari doonaa. Intaa haysanana lagama dayriye, baraka Allaha ku dara iyo daawo. Isku rooroono insha Allah, Ilaahayna bari, Ilaahayna u xamdi. Waxaa haysatoo nafaqaana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Inta kuu dhimana Allah kuu sahlo. Wax kasta oo caafimaadkaada ku jirana Allah kuu sahlo. Talo, tusaale, nafaqo. Cimri dheer iyo cibaado suuban Allahna siiyo. Walaalaha aamiin ya Rabbi isku diyaarinaya owlaadda, Ilaahay baa garanaya meeshuu yaallo dabiibkaaga. Loo mariyayaa nafaqa saas oo kalea qoryo ah, loo mariyayaa daawo la liqo, loo mariyayaa wax la cabo, loo mariyayaa wax la suubiyo actiona. Allaha kuu birbiriyo. Hal iyo laba maaha, kumanaan nafaqaa jirto. Allaha kuu sahlo. Qarashkaad ku maaray laheedna Allaha kuu sahlo. Adiga haddaad wax isku ogoshahay, adduunka waa wada nafaqo insha Allah. Of course in la miiro ku fiican yahay, saan laguma cabo, waa la miiraa, kabacdiyaa la qaataa. Taas waa idin leeyahay, digsi ama jalmad ku karkariya, kabacdina ka miira, kabacdina isticmaala, ama qandac ku qaado ama qabow ku qaado. Marka waa idinkaasaa, waa idin salaamaya insha Allah. Ha ka welwelin adduunya, wuxuu Ilaahay kuu qoraa la qaadaa, laakiin ducadana ma reebano. Ilaahay markaa barido, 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 Ilaahay muraadkaada waa ku sii karaa, Allah ku siiyo. Marka adiga Ilaahay lee talada u daa. Ibni Aadan ama waxaayaa waa may, hadduu wax diidana awaloonaba hayninba. Marka waa kaasaa, wax walba rule ay leeyihiin. Rulekaaga wanaaji, Ilaahay bari, ibni Aadan ha ku eedin waxaad ka weydo. Wax walba waxa waaye waxaa lagu kala furdaamiyaa fikradaada fiican, caqligaaga, qarashkaaga iyo ogolaashadaada. Adiguba haddaad diiddo ee raalli ahoo waayahe, ibni Aadan muxuu kuu qaban karaa? Waa waxba. Marka insha Allah adiga wax qabso. Waxaa laga yaabaa haddaa maanta socod bilowdo ama biyo bilowdo ama hurdadaada aad toosiso, ducadaada aad badido, amuurtaadaba inay israacdo iyadoon wax kalaba loo marin. Marka yaa yaqaano? Cidne. Ilaahay baa wax og. Ilaahay bari, taladana Ilaahay u daa. Aniga inaa ila soo xiriirta haddaad rabto insha Allah, hadal wanaagsan reeb, iskay bar magacaaga, da'daada, waxaa iskala tacaalaysid iyo brogaraamkan inaad ka faa'iidaysatid inaad rabtid. Waa idinkugu soo celcelinayaa, weli ma buuxsamin, laakiin waa buuxsami rabaa. Hadduu buuxsamo, anigu qof kastoo Soomaaliyeed lama shaqayn karee, waad iga raalli ahaan kartaa, fursaddii waa ku dhaaftay. Laakiin haddaad igu soo gaarto, wada shaqeyn wanaagsan, dheeftoo kumanaana insha Allah waa lagu baraa. Adigana inta kaa anfacdo dabiibka ka dhex faa'iidayso, gado, cun, cab, caafimaad ku ceesh, Ilaaha kuu kaalmeeyo. Haye, anigana iisoo duceeya. Dadkii dadaalayna farxadooda inaan la qaybsado waa rabaa. Walaalihii dadaalay ee Ilaahay wax siiyey, caadada u soo celiyey, ugxaanta la koriyey, uurkiiba qaaday, caafimaadka helay, cilada haystay ku dhibanaayeenna ka boodeen, Ilaahaa siiye, dadaalkooda ku heleen, daryeelkooda ku heleen. Aniga dabiibka sida u shaqeeya waa idinkaga sheekeeyey, fiidiyooyo badanaa idiin duubay. Gudihiisa markaa geshidna insha Allah waad helaysaa, waa wixii kuu soo galayaan qadka. Dadku isku mid maaha, dadaa raad raaco, dadaa indhaha ka fiiriyo. Gabdhihii raad raacay aan rabaa inaan inooga sheekeeyo mar kale, haddaad koley channelka si fiican ugu xiran tihiin. Dadkii xataa dabiibka uu ku adkaaday, hadduu qarash reebay, hadday dabeecad reebtay, qof la nool ama xaajigeedoo kale inuu u diido taaka ka saaray, iyada xataa inay waswaas qabto ama shaki qabto, aynan aamini karin wixii aan ka hadlayo. Inta badan waxaan aniga aaminsanahay qofna naftiisa waxba kama hagrado, aqoon la'aanaana reebto. Maanta markii lagu yidhaha malabkaas waxaase u roonya, ugxaanta kuu korinaa, dhirtaan caadadaadii ugxaantaadii u roon tahay, waxaan quruxdaadii hanaankaaga u roon yahay, lagu hordhigo, magaciisana aa hantido, waxtarkiisana aad baari karto, articleka ku horyaaliyo, qoraalka ku horyaala ee luuqadda Englishka ku qoran ee laguu soo howldhaweeyana aad akhrisan karto, linkii lagu gadanayana uu kan yahay, lacagtii aad ku gadan laheedna aad haysato, serviceka Dabiib iyo Dadaalna aad member ka tahay, adoo ogolaado unbaa kaa xigto.
Adoo naftaada ku dabiibo wixii loo ammaanay cilladda aad la liidato waxay noqotaba. Marka haddaad adigii wax isku diido, ibni aadanka kale hadday wax noo diidaan ama xaajimacow noo diido ama dad kale noo diidaan, maxaan ku eedeynaa? Annagii baanba rabin, annagii baan rabin. Waa adoo cayil la liito, lacagna haysto, waqtina haysto, gymna aan aadayn, kolaad guriga soo dhigatana adaa diiday. Waxaad adiga diidaa waa diidan yihiin, waxaad adiga yeeshana waa yeelan yihiin, hadduu Ilaahay kuugu talagalay, sax? Ilaa wuxuu Ilaahay qadara unbaa la qaadaa. Marka wax isku ogolow, issoo baar. Waxaan kuu leeyahay inuuna tuhun ku dilin. Markaad ogaatay inaadan waxba qabin, alxamdulilah, halkaa ka baxa. Dhuudhuujinta guud haddaadan u baahnayn, dee no problem, no problem. Haddaase u baahan tahay, doono. Adigoon waxba faraha ku haynin oo cidna u maqnayn, ceelna uma qodno aad tahay, haddaad tabartii wax sii diido, yaa eedey? Faraha laguma tiri karo dadka bannaanka dabiibka u taagan. Intaas waxaa waa qoota qoota, free aa la raadinaa. Haye, free hadday wax ku qabsoomayaan, meelaha taataagnaaw, Ilaahay ha kuu qabto, ducadan kuugu kabaa. Laakiin dhakhtarna ha eedin, cidna ha eedin. Gabdhaha shaqa tegay oo dabiibka u shaqa tegay say isku masaruufaan, waayo shay kasta gadoobow kaa rabaa. Aniga ma haymaano, suuqa wixii yaalaa. Maanta haddii socod la ammaano, kabihii socodkaad rabtaa, nooca lagu socdo oon lagu daalin haddaadan haysanin, dhib ma laha. Beer kalaa u baahanta, soo maha? Ama joog kalaa u baahan tahay. Jooggii waa joogga socodka, ama hal ama laba ama saddexaad gadan doontaa. Haddaad isku roontahay, dhowr shay ka gadanay, laakiin hadduu dhaqaaluhu iska yara liita, hal joogaad iska gadanay oo socodka ah, kaasaad iskaga taagnaanaysaa muddo ilaa kabahaas hore uma xumaadaane. 50 shilin, 40 shilin, 60 shilin, 100 shilin wixii la gadaba. Haddaad tiraa kahor ma gedgedi karo ood u xanibantahay kabahaas, yaa ku siinaa marka? Mase qof faamiligaa u tegaya leedahay, "Heblaayo, hee, socdaa rabaa inaan bilaabee, walaali, bal joog kabaa isii," adoo gadan kara? Ma tuuge caqli marka inaad tuugtamaa ka dhigatay? Xisaabtan micidaadii. Waxaa layidhi maalkaaga waa laysbaraa, ama gooskaaga iyo shilinkaaga, lacagtaada waa laysbaraa. Isku day cirbad haddaa u baahan tahay inaad gadato, hadhowna dhaqaalaysato, markaa u baahatana aa u baxsato, danahaada aa dhag kaga siisato. Aqoon haddaa helaysid, labada gacmood ku qaba dhab, grab it with two hands, labada gacmood rakab ku siiso, hadhow baad isku bixini. Kalsoonida waa sidii dabaqi, waa la dhisaa. Waxaa kusoo maraysa maalinaa xishood la liidatid, ilmanimo ku hayso, ilaa waa cadow laga koree, kalsooni darro ku hayso, dhakhtarka xataa aadan waxaa qabta u sheegan karin. Laakiin maalinne step by step, madax ilaa lugaa ka hadlaya, dhararararag, saasay waxyihiin, saasay waxyihiin. Intaas waxaa raadinaya daawadaada inaa heshid. Allaha sahlo, Allaha sahlo. Marka aargooso, ciil bax, nafis, aduu iska ilaali uun cay iyo habaar iyo degdeg iyo fudayd iyo aqli darre iyo isku dhexyaac iska ilaali. Laakiin sidaada kale warka ha kuu kala dhigdhignaado, Ilaahayna ha kula garab galo. Cidle ceebtaada ma sheegtaa layiri. Geed hoostiisa maanta hadday danta ku baddo, waa la degaa, waana la gaaftaa, aqal baaba laga dhigaa, ilaa madaxii geedkii ka yahay. Dhinacyadana waxa waa oodaa lagu leexleexiyaa. Ani baadiye ma jooga, laakiin maanta meel baadiye haddii bataq laygu siiyo, kabtayda intaan rogaan dhulka qashinka uga xaaqi lahaa, ilaa iskooba maan haystaa. Meeshaan salka dhigi lahaa, kabtaan gashana intaan siibo baan dhinac dhinac u qabto, aan ku xaaqi lahaa, ku xaaqi lahaa, ilaa aan helo meel yaroon dabada dhigto. Geed walan hoos galaan fiirsan lahaa si ha aan uga dhowaado bahallada iyo maarata cayayaanka. Hadhowne oodaan soo jiijiida lahaa, halkaasaa aqal yarba ka dhisalaasaa u hoos galo. Aqliga ka shaqaysii, ku qabata iyo qadar Alle waa la qaataa. Salaamu calaykum.